Halkani waa xaafadda Goljanno ee magaalada Hargeysa. Waa xaafad waddooyinkeedu ay qabaanqawseed yihiin, iyadoo meel la maraba wakhtigan aanay xaafadani lahayn. Waxa ay muddo dheer ka dhursugayeen xukuumadihii iskaga kala dambeeyey ee dalka Somalilan. Ballanqaadkii u dambeeyey waxa ay la galeen golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko, kuwaasi oo ballanqaad la galay in 40% ay ka bixiso dowladda hoose ee caasimaddu, inta kalena ay la yimaadaan. Ma laha xaafadahani meel ay meydka ka saaraan wakhtiga ay geeri ku timaado. Hooyooyin tiro badan oo TV-ga caalamiga ugu warramay goobtan halista badan ayaa waxa ay ka warramayaan duruufaha dhinaca waddooyinka, baahiyaha ay u qabaan iyo sida ay ula tacaalaan noloshooda caadiga ah. Hooyooyinkaasi oo TV-ga caalamiga kula hadlay goob halis badan ayaa waxa ay sheegeen.
Maanta waxaanu isugu soo baxnay oonu halkan isugu nimid waddadaas wadda la'aan xaafadan haysata ayaanu isugu soo baxnay. Waxaanu isugu soo baxnay waddada xaafadaasoo godoonsan oo meydkeeda meel la mariyo lahaynin, oo dhaawac maxay ahayday qofkeeda buka meel la mariya tog dheer baa meydkeeda lala maraa, dhaawaca maxay ahayday qofkeega buka lala maraa. Kaariyoonaha adeega noo soo qada meel noo soo maro ma helo, waanu ku cadibanaa. Maxaa wuu soo wareegaa, wayna diidaan, way noo daadeen alaabtay sidaan markay meelay maraan waayeen, dhagax iyo buur iyo jar meelay ka maraan waayaan. Marka cabashadeeda waxaanu u bandhigaynaa maanta, waanu u bandhigaynaa horta dowladda hoose waanu tagnay, maayirkana waanu u tagnay, wuuna qiimeeyey waddada. Hadduu qiimeeyey wuxuu ku qiimeeyey lacag dhowr iyo 40,000 oo doolara. Deedna wuxuu yidhi qayb keensada, qaybna anigaa idinka bixinaya. Qaybtii annagu aanu keensan lahayn oo 18,000 oo doolara, 19 doolara ayaan anagu tobankii sagaalkii haysanaa, tobankii baa naga dhiman.
Waa taa cabashadii inantu idinba dhigtay, tu gudban iyo tu toosa midna ma haysano. 60kiina xaafaddu waa la daa, dowlad waliba way soo marto, way dhalatay. Maanta dowladdaa hore ee dowladdii hore ee golaha deegaanka iyo waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha waddadaa Goljan uu garanayana uu noo sameeyo, uu noola hadlo maayirka, oo maayirkuna na tixgeliyo. 9,000 baanu ula tagnay, wuxuu nagu yidhi 10 kale ku soo dara, xaafaddu waa danyar, lacag ma haysato. Waxaanu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ay noo waddadaa noo sameeyaan.
Arrintaanu ka hadlayno, waddadu waxay noo jirtaa afartaa guri baa naga xiga laamida, afartaa aqal baa naga xiga laamida. Maydka halkaa ku dhinta masaajidkayna Xasan Rakuub Togdheer iyo Reer Cali Togdheer baa laga wareejiyaa. Qofka halkaa ku go'a ilaa naxash lagu soo qaado oo lala soo dhaadhaco ilaa halkaa la soo gaadhsiiyo, cidina ma qaado. Boqorka ninka sheegta ee cumaamadda weyn qaatay horta annagaa dhalay. Madaxweynaha Somalilan annagaa dhalay. Hooyadii cadar cimrigay too kalaanu nahay. Xaafaddii Goljanne ee uu ka soo jeeday baa cabanaysa. Muusow, maalintii codkaaga la bixinaya cid waliba kor iyo buurtan bannaan bay noo ahayd. Waxa loo cabanayaa waa 10,000 oo dollar. Dadka qaniga ah ee Ilaahay wax siiyey ee Dahabshiil u horreeyo ee Telesomtaanu ku hadallee lacagta iyadoo dhammi ku socotaa ku xigto ee Somcable ku xigto ee cid kasta oo Ilaahay maalqabeen ka dhigay ay ku jirto, waxaanu leenahay gurma deg deg ah naloo fidiyo.
Annagoo buurahaasi iyo jararkaasi maxay ahayd toley dhibta naga haysata Ilaahay og yahay, oo qaar maxay ahayd toley ay ku wada jajabeen, oo qaar ku curyaameen, oo qaar ku curyaameen, oo qaar ku wada jajabeen, oo maanta dhibtana haysata hablo yaryar oo maanta aad meel u dirtay oo maanta maxay hayday ama malcaamad soo dhiganaya ama iskuul soo dhiganaya, waxaan ku idhi buuraha lagu dilaya iyo laagahaas iyo dhibaatadaasi maxay hayday halkaa lala wadagelayo. Annaga oo maxay ahayd toley dad waaweyna oo abshirtii ugu waaweynayda oo maanta maxay ahayd toley masaakiin iyo dee maanta ku bariis karsanaba leh, habase yeeshe dhibtana haysatee noogu weyni maanta waa wadadaa un.
Ilaa maanta aanu raadqaadahay, ilaa maanta waxaanu taaganahay wada la'aan. Maydkeega baabuurtu dib bay u yaacaan maalin walba, oohin iyo qiira qof kastoo naga dhinta halkaa noogu timaada. Waxaanu ka codsanaynaa intuu ugu horreeya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oonu salaan u dirayno iyo bogaadin iyo oo inankaygiya iyo Cabdiraxmaan. Waxaanu dowladihii hore nasiib uma helin inay wadda maxay tahay noo sameeyaan, laakiin waxaanu ku rajo weynaa inaanu dowladda aanu ka helno wadda iyo waxaanu u baahannahay inaanu ka helno aanu u rajo weynahay. Iyagana waxaanu Ilaahay u baryaynaa cimri dherer iyo caafimaad qab.
Waayeel iyo yar yar iyo dumar iyo gebigayaga gaadiidkayaga dhibaata naga haysata. Waxaanu u baahannahay Dowladihii hore kamaanaan helin, dee dowladdana way cusub tahay. Khaasatan maayirka waxaanu u sheegaynaa in waddooyinka keliya Hargeysa way dhammaadeen waddooyinkeeda. Waddada laba waddo halkaasa harsan oo weliba kaar sameeyey. Waxaan u malaynayaa inuu kharashka ka baqay.
Waxaanay fariin cod dheer ugu direen xukuumadda Somaliland, golaha deegaanka ee caasimadda, shirkadaha dalka ee waaweyn sida shirkadda Dahabshiil, Telesom iyo Somcable oo ay sheegeen inay ka caawiyaan jidadkaasi adag. Cumar Aw Cali iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi Jaamac, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.